Mid baa masaajid fadhiisto, wuxuu yidhi Xamse, wuxuu yidhi, haddaad rabtaan inaad hormartaan diinta ka taga. Waa nin sheekha.
Kii ogaadeen qaraabada maalin muxuu lahaa maalin laweyd, wuxuu lahaa dadka hormaray ee horumarka sameeyey ee dunida wax ka qabsay waa dadkii diimaha ka tegey.
Xamse wuxuu yidhi, haddaad rabtaan inaad hormartaan, waxa idin takhallufka idinka dhigay ee bannaanka idin dhigay ee aydan waxba la ahayn waa diinte, diinta iskaga taga.
Baleeg hadda wuxuu kuu qarinayo dadka diimaha ka tegey, wuxuu kaa dhaadhicinayaa diinta islaamka iyo shareecadeennu inay ka soo horjeedo horumarka adduunyada iyo ka soo horjeedaaba ku leeyahay.
Ima weydiin, meelaan ku idhi ma garanayo, mana dhihin, asna ima weydiin, cid kaloo i weydiisana ma jirto, aniguna ma sheegin. Meel buu intuu ii fadhiistay buu ii xukumay. Marka yani culimada marka mar kale iyo mar saddexaad, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ku celinayaa, walaalayaalow, kelimadiinu waa mas-uuliyad, Ilaahay uga cabsada, ummaddiinana khilaaf uma baahna ee khilaafka ka ilaaliya.
Waa Xamse Cabdi Barre ninkaan sheegay aafada inaad haysato wey taagan yahay. Culumuu soo urursaday, waa culimo kusheeg, waa shayaadiine abaaliso weeye, waa nimanka diinkiina lagu dawgalay. Marka wuxuu leeyahay dadka hormaray ee adduunka wax ka qabsaday waa dadkii diimahoodii ka tegey. Dadka diimahay haysteen maxay ahaayeen horta? Dadkuu sheegaya waa reer Yurub, reer galbeed buu sheegaya. Maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen niman haystay diimo muxarafa, muqayara, mubadala, kitaabka Rabbi lagu sheegay, oon horumar ogolayn, oon naxariis lahayn, oon maamul lahayn, oon siyaasad lahayn, oo nidaam idaari lahayn, oo mawaacidii hawlaha axkaamta kale axkaam jaaf qariban oo ay iyagu samaysteen oo bedeleen kitaabka Rabbigay. Kitaabka Rabbiga haddii la bedelo, afkaarta bini aadamka diin looga dhigo, afkaarta waxay ka hor imanaysaa nolosha iyo horumarka dunyadao dhan bay ka hor imanaysaa. War nimanka ma isku diin baana aad sheegayso? Nimanka ma isku diin baanahay? Diintaad sheegayna waa diintee? Diinta diidan aadama inay hormaraan oo wax dantooda adduunyada wax taraya ay kasbadaan waa diintee? Aduguse goormaad ka tagtay diinta? Waa horaa laga tegay, maxaad u hormari weyday? Waa horaad ka tagteene. Xagga nidaamka siyaasigaan ka hadlahaya, bulshada iyo shucuubta kama hadlahaye. Nidaamkan siyaasiga mar horaa diinta islaamka ka dhaqaajiseen, maxaad qabateen? Horumarkay gaadheen baa lii sheegay. Idinku ma keeni karaan. Waa dabadhoonna meeshaa la geystay. Yurub galbeed baa laga soo magacaabaa, nin walba mushaar buu iska qaataa, xogo baa lagu shubtaa, waxba ma jiraan. Weligiin ma idan keensanin nin madaxweynaha oo idinku aad rabtaan, weligiin ima xukumin weligiin. Hadda fi taariikh wixii ka dambeeyey mujaahidiinta muslimiinta ay hore ka dambeeyey waa laydiin keenaa un kuraygii uun yidhi anigu kolba hooyada kii guursada waa adeerkay unbaad iska tihiin, kolba kii Muqdisho idiin fadhiista waa madaxweynihiinu. Haddayse Soomaaliya ugu ildaran tahay xagga nidaamka siyaasiga. Ilaahay inuu dumiyo oo dowlad islaam noo dhisaan Rabbi ka baryaynaa. Bisha Ramadaan 10-kee dambea lagu jiraaye, intuu tan shirkiga ee gaalnimada ku jirta dumiye, gaalada daba socota, tu wanaagsan oo islaamka ku dhaqanta oo kitaabka Rabbiga xurmaysa oo Bukhaariya Muslim taliyaan oo manhaajka lasoo dhiga miiska, Ilahay inuu noo keenaan ka baryayna. Waxaan waxba kama mayaan laydin sheegi.
Bisaylku waxaan filayey inuu gaadhay meel aada u wanaagsan oo haddeertaan aynu aan ka soo gudubnay xilligaan mawliidku isku qabsan jirnay. Waa kaan idiin sheegay hadda xilligii markaa Sheekh Mukhtaar ba hadda ku dhuftay baashi. Waxay ahayd inaan kulli ku wada dhufanno haddaan rabno. Waxaa weeye, waxaan u baahannahay waxyaabo doodaha caqiimka ee madhalayska ah ee 1000 sano soo jiray. Waxaan ujeedaa 1000 sano ayaanan dhihin, lakin dhowr boqoloo sano laga yaaba inay soo jireen ee aan waxba iska bedelayn ee sidaasuun iska ahaan doona, inaynaan waqtiga iskaga mashquulin, inayna culimadu energyga iskaga dhumin, inayna muxaadaraad waaweyn u dhigin, hebel baan radinayaa iyo hebel baan ka hadlayaa iyo inaynan culimadu waxaas inayna waqti badan iskaga qaadin, waqti badan inayna iskaga qaadina fiican. Maxaa jira, haddii hadda la wado la wado la wado la wado, saa un bay iska ahaanaysaa. Marka Fasirka waa la isku khilaafsan, waa weligeed waa isku khilaafi jiray. Kutubahay ku qoran tahay, turaadkay ka buuxdaa. Wixii turaadka ka buuxay ee nin waliba suu raba u fasirtay, ee nin waliba suu raba u raacday, ee nin waliba suu raba u dhaqday, yaan dadka waxaan ka dhigayaa sinfi waaxid, hal qof isku si u labiso, isku si nooc noqo, isku nooc u fog, wax dhici karta maaha. In dadka marka lagu dhibo maaha waxaas. Laakiin 100 wax oo aynu iskaga mid nahay baa jirtee, 100-ka waxaan iskaga mid nahay aan kuwaa bararinno, aan cayilinno, oo kuwa aan waaweynayno. Inta aynaan iskaga midka ahaynna aynu minimise garayno oo aan yarayno oo aan isku dayno inaynu aad u yarayno, aan isku dayno. Meeshaasay marka ka soo baxaysaa ummad. Haddii ay culimmadu ay ayagu ay kala hadlayaan oo ay isu jawaabayaan, oo haddana dee social mediaha iyo mashaakilkii iyo wixii lasii kala qaadayo, oo sheekh waliba uu samaysto kuwo yaryar oo maxaan ku dhahaa, YouTubeyada usoo baarbaara, hebel baa hadlay, ka jawaab hebel baa, oo culimadii la waalo, oo waxaa waaye dhagaha laga maalin walba balaayo loo keeno, oo sheekhiina markii loo keeno uu deedna uu naaraha ka waraabiyo, dee bahashi mayada ma istaagaysa wixii. Marka waxaan u baahannahay inaan meeshaa kasoo weynaan, meeshaas inaan ka, waxaa loo baahan yahay in intaa ka bislaanaa loo baahan yahay. Bisayl baa jira, laakiin bisaylka jira waxaad moodaa inuusan weli meelaha qaarkood gaarin. Waxaan ka codsanayaa culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ee ama dalkan joogta ama dibaddiisa joogta inay ummaddan u turaan ayaan ka codsanaynaa. Waxaan ka codsanayaa inay masaa'ilka khilaafka ah ee intay isku mashquulin lahaayeen wixii wax isu keeni lahaayeen isku dadkan Soomaaliyeed khilaaf wuu ka batay, waa ka intaa ka soo reebay, waa midka dowladdoodii burburiyey, waa midka rakbigii iyo adduunka la jaanqaadkiisii ka reebay, waa midka khawaarij iyo al-Shabaab iyo balaayo ku soo saaray iyo Daacish, waa midka faqriyeeyey ee halkaa ka dhigay, waa midka dowlad la-aanta ku riday, waa midka wada naafada iyo burburka iyo qaraxa iyo musiibada ku riday. Waa dadkani uma baahna marka khilaaf hor leh iyo isu jawaab iyo culimo is haysata. Dalkan uma baahna, uma baahna dalkan. Masaa'ilka cilmiga ah ee culimada qaarkood haddii ay rabaan inay maaragtay ay si ula noqoto, si cilmiyeysan oo walaalow ah oo horta bal sharaf ah oo karaamo ah oo sida waa taqaanaan oo kulligiin caalimiin baa tihiine, dee sida dadka cilmiga lihi isugu jawaabi jireen ee la isugu jawaabo ee wax la isugu sheego in la isugu sheego waay. Laakiin dee in la baraxdo oo la isu baraxdo oo deedna maxaan ku dhahaa dee iga gaadhsii la yidhaahdo, dadkani ma qaadaan, ummaddanina ma qaado, umana qalanto in laga mana ka mudno culimada. Culimada waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas ka waantoobaan oo iska daayaan. Aad iyo aadaan uga codsanayaa culimada inay isku mashquuliyaan dalkan, dadkan isu keenkiisa, inuu ogaado sheekha mas-uuliyad baa ka saaran kelimadiisa, kelimadda uu ka dhahay masaajidka isagoo atbaac leh oo intaas la dhegeysto oo dadka Soomaaliyeed culimada ay jecel yihiin oy diinta ka bartaan, oy tafaasiirtooda dhegeystaan, oy axaadiista akhriyaan dhegeystaan, oo ay cilmi naxwaha ay akhriyaan dhegeystaan, oo cilmigii oo dhan ay ka dhegeystaan. Sheekhii markii uu dee uu hawshaa galo waa inuu ogaado haddee xertiisiibuu horta kala qaybinayaa, oo intii dhegeysanaysiibuu kala qaybinayaa, oo bulshadiibuu kala qaybinayaa, oo ummaddiibuu khilaaf dhex dhigayaa, oo dood buu furayaa. Deedna dadkii meeshay u jihaysnaayeen iyo midnimadii iyo mu'tamarkan hadda nataa'ijtiisii iyo outcomekii ka soo baxay wuxuu ka hadlayay waxaan ahayn ayay ummadda u jihaysmaysaa. Marka anigu waan adkaynayaa inay culimmadu ka, waxaana jeclaan lahaa in loo naseexeeyo, waa taqaanaane culimada ku caanbaxday mushkiladaas in loo naseexeeyo oo la yidhaahdo iska daaya arrintaas. Mid baa masaajid fadhiisto, wuxuu yidhi Xamse, wuxuu yidhi haddaad rabtaan inaad hormartaan diinta ka taga. Waa nin sheekha Xamse wuxuu yidhi haddaad rabtaan inaad hormartaan, waxa idin takhallufka idinka dhigay ee bannaanka idin dhigay ee aydan waxba la ahayn waa diinte, diinta iskaga taga. Ima weydiin, meelaan ku idhi ma garanayo, Mana dhihin, asna ima weydiin, cid kaloo i weydiisana ma jirto, aniguna ma sheegin. Meel buu intuu ii fadhiistay buu ii xukumay. Marka yani culimada marka mar kale iyo mar saddexaad, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ku celinayaa, walaalayaalow, kelimadiinu waa mas-uuliyad. Ilaahay uga cabsada, ummaddiinana khilaaf uma baahna ee khilaafka ka ilaaliya. Idinka dhexdiinana sidan maanta la isugu yimid ee quruxda badan isugu imaada. Wax idinkala qaybinaya, wax isu keenaya mooye ma jiraan. Marka dalkeenuna sidaasaa dan u ah, annaguna sidaasaan ku qalbi qabowsanaynaa haddaan nahay caamadii. Sidaasaa laydinku dhegaysanayaa, sidaasaa qiimo iyo karaamo iyo sharaf aad ku leedihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahayna subxaanahu watacaala shirkan haynoo barakeeyo. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idankiis isaga oo soo noqnoqday. Annagu haddaan xukuumadda nahay, tawsiyaadkiinnii horena waa ku dadaalnay. Wixii haddaan xukuumad nahayna, shuruucdii hadday noqoto diiwaankii zakada iyo hadday noqoto majliskii, wixii shuruuc ahaa waa gudbinay. Waxay hortaallaa baarlamaanka. Waxaan rajaynayaa baarlamaankuna insha Allah inay marin doonaan si hay-adahaasi ay u dhismaan. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.